Banaanbaxyada ayaa waxa ay maanta ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana looga soo horjeedaa xasuuq ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ee Soomaalida ah. Banaanbaxyada ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo Qabridahare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka qayb galay boqolaal ruux oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Dambiilayaasha xasuuqay shacabka Garba Ciise waa in cadaaladda la horkeenaa" iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfarta ku hayaan Soomaalida, ayagoona ugu digay inay sii wadaan dhibaataynta. Waxay dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in sharciga la horkeeno dadkii gumaadkaasi geystay, ayaga oo geesta kala caddeeyay in ay hiil iyo hoo la garab taagan yihiin shacabkooda dhibaatadu soo gaartay ee galbeedka gobolka City. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ku yaal gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socday dagaal u dhexeeyay maleeshiyaadka Canfarta iyo dad xoolo dhaqato Soomaali ah. Waxaana mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen inay difaaci doonaan shacabka gobolka City.
Maanta annagoo qiiraysan oo ooyayna gobolka City siday u galayaan Canfartu, annagoo ka qiiraysan oo ooyayna, haween haddaannu nahay, waxa weeyaan waxaan samaynaynaa intaannu isku tagno annagaaba dagaalka galayna haweenka oo ragga dhiiri gelinayna. Maanta waxaa dadkaa isku soo wada baxay haween baa loo badan yahay, waanad aragtiin. Waxa weeyaan gobolka City xasuuqa ay u geysanaysa Canfartu, tii oo weliba Canfartu Muslim isku sheegaysa, carruurta yaryar iyo haweenka xasuuqa ay u geysanayso. Saaka waxaannu iskugu soo bannaan baxnay, waannu ka ooyaynaa, waannu ka qiiraysannay, waannu ka tabaalaysannahay. Gobolka City hiil iyo hooba waannu ku garab taagannahay. Lacag hadday noqoto, dahabyadayada hadday noqoto, xoolahayaga hadday noqoto, dhulkayaga hadday noqoto, waannu u wada iibinaynaa gobolka City. Gobolka City waa gobol naga mida, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol saaka aan ka qiiraysannahay, waa gobol lagu gafayo gafka ay noo geysanayaan, maxaa la yidhahdaa, ayay Canfartu noo geysanayaan. Kolka hore horta waa dad muslimiin isku sheegaya, Ilaahay baa naga qaban. Marka labaadna gacantayadaan ku dagaalamaynaa.
Waxaan ka soo baxanaan baxay khayrada inkaaran, dhacdada inkaaran ee ku dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Garba Ciise darteed baan haddaan shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida nahay ka soo bannaan baxnay. Tacadiga lagu hayo, dhibka lagu hayo, ee dhacdada foosha xun ee walaalahana lagu hayo, ee soo noqnoqotay, ee walaalahana la laayey, ee ciidankii la laayey, taas khayradeedaan la soo baxay. Carruurtii baa la gowracay, umushii baa la dooxay. Waxaan ku yidhi dhacdadaa foosha xun ee soo noqnoqotay ayaan saaka ka soo bannaan baxnay. Taa darteed baannu u soo bannaan baxnay oo khayrada nagu haysa. Ma seexanno, cuntadii ma cunno, waannu rafaadsannahay. Halkaasu dhibkiiyo dhibaatadu naga haysataa. Taannu u soo anbabaxnay eenu maanta ka qayraysannahay ee waxaan ku yidhi xamaasadda foosha xuni taa weeyaan. Waxaannu ka codsanaynaa faldan dowladda, waxaan ka codsanaynaa shaca Canfarta inay dhacdada foosha xun ay geysteen, waan cambaaraynaynaa, inay dowladdu hor keento sharciga oo ay wax nooga qabato, oo ay wax nooga qabataannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinaynaa.
Waxaan iskugu soo baxnay bannaanbaxaan ku muujinayno Garba Ciise, dadka iyagii la xasuuqay, gaar ahaan gobolka City. Marna maaha, laba maaha, saddex maaha, waa in badan waxa la xasuuqay. Waxaa iska indhitirayaan waxa weeye dowladda federaalka indhahaas kaga qabanayaan. Dad maatiya ayaa laga gowracay, haween, dumar, rag, carruur, looma kala aaba yeelin, waa la gowracay. Ilaa maanta ugu dambeyn waxaa la gowracay 200 oo qof ayaa la xasuuqay. Midda maanta reer Jigjiga isku soo baxeen midnimada Soomaaliyeed weeyaan. Maanta waxa weeyaan aqoonyaanku waa maxay haddaan lagu yidhahdo? Aqoonyaanku waxa weeyaan qofka dadkiisa iyo dalkiisa difaaco weeyaan. Qof kastoo ma garatay ka hadlayo, muujinayo ama difaacayo uu aqooyaan. Aqoonyaanku taas baan u aqaanaa, laakiin qof aqooyaan kursi iska fadhiyo oo daawado shaashadda ka daawado TV-ga dadka la xasuuqaya, aqooyaan uma yaqaano. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dhammaan Soomaalida meel kastoo joogaan inay taageero siiyaan, midnimada muujiyaan. Waa walaalkaa waxa la laayay, waa walaashaa waxa la gowracay, waa dadka magar maanta mid Canfarta waa mid dowladda Itoobiya. Waad u aragtaan dhammaan inay midoweysan yihiin qowmiyadaha kale. Annaka magar Soomaali haddaan nahay inaan u midownaa weeyaan, midnimadeena muujinaa. Hadday Soomaali mid noqoto oo maanta sidan aan u muujinay, aan dhammaan aan u wada muujino gobollada, degmooyinka, qabalayaasha aan wada muujino, waxaan u arkaa inaan awooddeyna ma garatay marna dhulka ay u dhacayn.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Garbaciise. Waxaan qaadan karaynana ma aha. Soomaaliyey, way idin isaragtaan, midooba, fadhiga ka kaca, ragna idaa kuguma daayo, hurda way hadhay, ha laysu sare taaga Canfar.
Oo meelaha la saaray iyo juntaaga ka dambeeyaba. Waxaan ugu soo bannaanbaxay inaan dadka walaalahay halkaa lagu xasuuqay ee dumarkii carruurta inaan muujiyo, maaragtay, saan uga xumahay baan u soo baxay.
Magacayga horta magacaygiiba wuu jabayba, magacaygana sheegiba maayaba. 20-ka qabalay ee Jigjigaan ka socdaa codkooda, Jigjiga oo dhan baan ka socdaaba, Soomaalina waan ka socdaaba. Haddaannu annagu odayaasha nahay iyo haweenka iyo carruurta, annagaa tegayna. Dagaalkaas Soomaali ku dhacaysa ee Canfari ku ridayso kama adkaysanayno, kama adkaysanayno. Anuu magacayga ku hadli iyo magaca bulshada, magaca odayaasha, magaca haweenka, ka culimaawdinka, Canfarta iyo cidda caawinaysaba ilkahannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa, waannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa. Waannu u tegaynaa, annagoo lugayn baannu tegaynaa.
Dhibaatada ay ka dhacday gobolka City ee carruurtii haweenkay xasuuqayaan waa tu adduun weynaha ka dhicin. Annaga taa naguma dhacdeen, laakiin taa waxaa ka dambaysay dowladda Itoobiya ee federaalka, sababtoo annaga idiin difaacayna yidhahdeen, carruurtiina iyo maatadiina wax dhibaatoo dhacaysa ma jirto, ciidanka deegaanka dib ha u laabto. Waan aaminay. Ninku aamino ku qayaanana maanta uguma horreyn. Canfar waxay tahay annaga waanu ognahay, waanu ognahay habeen iyo maalin. Canfar annagu waxba nagama qaadi karto, Soomaali baanu nahay.